Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtaan. Maanta waa maalin shutdown ah, waa maalin Maraykan dhan laga mudaharaadayo oo lala wadaagaya dareenka dadka Minnesota ku nool ICE dhibka ku hayso, maadaama ay laba qof oo Maraykan ay ku dishay halkaas, Renee Good iyo Alex Pretti. Marka mudaharaadyo ayaa laga iclaamiyey Maraykan oo idil. Waxaa la yidhi lama adeegan karo, iskuul lama aadi karo, shaqo lama aadi karo, hala mudaharaado, dowladda loo sheego in ICE ka baxdo magaalooyinka, xuduudeedana ay tagto. Marka reer Columbus, State House-ka 3 p.m. ha layskugu imaado maantoo Jimcaha. Salaad Jimca markii la tukada kabacdi halkaasaa lagu mudaharaadayaa. Dhowr saac ayaa la mudaharaadayaa. Fadlan, waa qabow, jaakadooyin iyo gloves iyo hat soo xirta, mudaharaadka ka soo qayb qaata. Magaalada badanaan ku degannahay, mar walbaa mudaharaadkana dad yaroo Soomaalina ay joogto waa ceeb. Fadlan mudaharaadka imaada, xuquuqdiina u dooda. ICE xataa Columbus waja dadka weli ka qabanayaan. Marka ICE in nagala wado oo dhibkeega nagu hayaan, dadkeena ku hayaan, aan nagala qaado, waa inaan ka mudaharaadnaa, kana hor imaanaa, kana dhidhinaa. Fadlan imaada mudaharaadka, insha Allah meeshaas ayaan isku arki doonaa. Amaan Allah.